Farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan caawa aan ku xusayno sanad guuradii 64aad ee ka soo wareegatay maalintii xorriyadda uu qaatay dalkeenna. Waxaan ugu mahad celinayaa maamulka isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan iyo dhammaan shaqaalaha ka howlgala ee isu xilqaamay sanad walba inay xusaan maalintan oo kale. Waxaana iiga muuqato munaasabaddan halka aan kusoo bandhigayno, goobta aan kusoo bandhigayno iyo sida aan usoo bandhigayno iyo dadka kasoo qayb galaya iyo isbitaalka dhakhaatiirta uu soo saaray ee bulshada uu adeegaya marka la fiiriyo iyo howlaha baaxadda le uu haayo, waxaa nooga muuqanaysa halkaas soo kabasho weyn oo Soomaaliya ay kasoo kabanayso dagaaladii sokeeye iyo burburkii ay kasoo kabanayso ayaa noo muuqanayso. Soomaaliya xorriyadda waxay qaadatay 64 sano ka hor oo aabbayaasheen ay halgan dheer u galeen sidii gumaystaha xorriyadda aan ugu qaadan lahayn, dhiig badanna u daadiyeen. Taariikhdaasi guddoomiye ku-xigeenka ka hadlay ee gobolka Banaadir aniga kuma laabanayo, laakiin waxaa muuqato xorriyaddii aan waagaas qaadanay in maanta weli dalkeenna uusan xor ahayn ayaa muuqato, oo halgankii inaan halka kasii wadno ilaa dalka uu ka xoroobo waajib ay nagu tahay. Dalkeenna maanta laamiye kama dhisi karno, cadow khawaarij loo yaqaano ayaa hortaagan ina laamiye la dhiso, injineeradii noo dhisi lahaa qarxinaya. Waa ogtihiin waddada udhexaysa Muqdisho Afgoy 30 kilomitr ah inta injineero iyo muwaadiniin walaalaheen dalka noo soo gurmaday ee Turkiga ah ee lagu dilay ayaad ogtihiin. Ma suuragelayso inaan jidad qurux badan dalka ka dhisno, ma suuragelayso meel walba inaan isbitaallo iyo iskuullo ka dhisno, ma suuragelayso meel walba inaan horumar aan geyno inta maaragta dalkeenna ay joogaan nimanka khawaarijta ah. Marka xorriyaddeenii 64 sano kor aan qaadanay waa mid naaqis ah, waa mid u baahan si dunida aan ula jaan qaadno, khayraadkeenna ula soo baxno, maalgashi ugu samayno beeraheenna kulaala, webiyada Shabeelle iyo Jubba kulaala inaan maalgashi xoog leh ku samayno, khayraadkeenna aan la soo baxno. Waxay noogu xiran tahay inaan mar labaad halgankii xorriyadda aan qaadanay 64 sano ka hor inaan dhammaystirno, dhammaanteenna aan ka wada qayb qaadanay halgankaas ayaa sidoo kale waajib nagu ah. Qolo walbana halka ay joogto ayay ugu qayb qaadan kartaa. Isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan kaalin wanaagsan ay ugu jiraan dib u xoreynta dalka. Waan ognahay in ciidamadeenna kusoo dhaawacma dagaalka iyo frontlineka iyo qaraxyada ay khawaarijta geystaan ay daweeyaan, kaalin muhiim ah ayay ku jiraan. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa in maxay ahayd dhakhaatiirta ay qortaan layliga sargaal ee ciidamada xoogga dalka ay qorayaan si ay u caawiyaan ciidamada frontlineka joogo, waajibkaasna ay ka qayb qaataan. Dowladda aan walaalahanahay ee Turkiga mahadi ha ka gaarto, dhinacyo badan ayay naga saacidaa, dhanka gaashaandhigga iyo dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada intaba. Waa dowladda koowaad adduunka iyo saaxiibka koowaad adduunka aan ku leenahay. Soomaaliya waxay ku taallaa meel istraatiiji ah, khayraad badan oo ku duuganna way leedahay. Marka ay khayraadkeeda lasoo baxdo ee ay awood yeelato, waxaa weeye way ka garan doontaa saaxiibkeeda iyo cadowgeeda, way kala garanaysaa, mana iloobi doonto abaalkaas dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga ay nala garab taagan tahay. Abaal bar ah, abaal bud ah, nin walba wuxuu geystay waan garanayaa. Ninkii dhahay boodadu markuu ka jabay ay la mid tahay. Marka aan sidaan oo kale kufno ee aan rabno inaan soo kacno, ay cadow badan oo khawaarijta ka mid yihiin lugaha nagu dhegan yihiin, ciddana kaalmayso si aan u kacno waan ka garan doonaa. Kuwa kale ee nagu fiirsado waan ka garan doonaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waqooyi iyo koonfurba, waxaan uga hambalaynayaa dabaaldega maanta caawa loo dabaaldegayo midoogii labada gobol, waqooyi iyo koonfur ay midoobeen, iyo xorriyaddii maalintii ay qaateen wadamada gobollada koonfureed ayaan dhammaan ugu hambalaynaya ummadda Soomaaliyeed. Hadallada nacaybka leh ee gobollada waqooyi taliska ka taliya ay abuurayaan, bulshadana ay ku kala fogeynayaan, ma aha kuwa ka turjumaya shacabkeenna waqooyiga jooga, kuwa ka turjumaya ma aha ama ay aaminsan yihiin ma aha. Taliska oo raba dadka nacayb inuu ku abuuro.
Sidaana ku haysto ayaa abuuraya hadalladaas naciibka ah. Waxaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan quluubtooda ku weyn walaalnimada iyo Soomaali jacaylka ayaa ku weyn meel kastoo ay joogaan. Xitaa walaalaheen dowladda Jabuuti oo dal xor ah ayaa Soomaalinimo aan isku jecelnahay, ayagana na jecel yihiin, annagana jecelnahay, isna kaashanaa. Markii aan burburnayna dowladdii ugu horreysay uguna muhiimsaneed ee noo soo gurmatay oo nagacan qabatay ahayd. Sidaa darteed marka walaalaheen waqooyi, shacabka isma necbo, laakiin taliska ayaa abuuraya nacaybka. Marka waxaan ugu baaqaynaa nacaybka in la yareeyo, aanan maaragtay hadallada nacaybka ee kasoo yeerayana dadka kale ee waxmagaratada ayagana aysan ku daysanin una jawaabin ayaan ugu baaqaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad hadalka anoo soo gaabinayo, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.